Gudoomiyaha golaha deegaanka Gabiley, Mudane Maxamed Aamin Cumar Cabdi, ayaa sheegay in dowladda hoose ee degmada Gabiley ay la wareegtay daryeelka adeegyada caafimaad ee gobolka Gabiley, islamarkaana ay ka shaqaysiiyeen xarumaha caafimaadka ee gobolka Gabiley. Waxaan u daryeelayaasha caafimaadka ku wargeliyey in maanta wixii ka dambeeya dowladda hoose kala xidhiidhi doonaan howlaha adeegyada caafimaadka.
Waa kulan la xidhiidha sidii aan kor ugu qaadi lahayn loona sii dardargelin lahaa adeega caafimaadka ee gobolka. Saa ka warqabtaan, dowladda hoose ee Gabiley iyo horumarinta caafimaadku waxay wada wadaan adeega caafimaadka, maamul daadejin la xidhiidha adeegyada caafimaadka. Adeegyada caafimaadka runtii maamul daadejinteeda la doonayo ama ay dalka ka socota, ujeeddada laga leeyahy waxa weeye in dowladaha hoose caafimaadka iyo waxbarashada iyo adeegyada aasaasigaa ay la wareegaan mustaqbalka dhow, oo waa go-aan dowliya. Waxaana lagu bilaabay waxbarashada iyo caafimaadka. Degmooyinka dalka ilaa afar degmo inooga horreeyey. Ka dowlad hoose ahaan marka caafimaadka oo kale soo qaato, sanaduun baynu inagu ku jirnaa. Ujeeddaduna waxa weeye bal in horta in ay dowladaha hoose adeegii u diyaar yihiin iyo in kale, inay hanan karaan iyo in kale la tijaabiyo. Dabadeedna kolba qayb baa runtii lagu tijaabinayey. Qaybta u horreysay waxay ahayd in MCH-yada oo weliba dhinaca dayactirka iyo dhismayaasha iyo shaqaale hoosaadka ah dowladaha hoose lagu wareejiyo, ay wasaaradda caafimaadku soo daadajiso.
Waxaa kaloo maayarka caasimadda gobolka Gabiley uu xusay inay hore gacan weyn uga geysan jireen adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada. Duqa caasimadda gobolka Gabiley oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa
Annagu golo deegaan ahaan iyo ka dowlad hoose ahaanba, annagoo tusana hadday tahay wasaaradda iyo hadday tahay dadka iyaga iyo hadday tahay dowladdaba, inaanu diyaar u nahay sidii loo horumarin lahaa adeega caafimaadka oo maamul daadejinta ka horba aanu ka shaqayn jirnay. Waxaanu qorshaysanay qaybtaa la qorsheeyey un maahe, wixii kale aanu sii qaban karno lafteeda inaanu qabanno. Oo waxaa ka mid a inaanu miisaaniyadda iyada ku darsannayba waxa weeye kharashaadkaa loogu talagalay in lasoo daadajiyo, oo iminka 8 MCH oo gobolka ka dhisan waashmaanada iyo nadiifisooyinka lacagtooda annagaa bixinaa. Leydhka iyo biyaha iyana waxa weeye runtii qeyb bay ka yihiin. Dhismayaal baa ku jira, dayactir baa ku jira, dhismayaal MCH cusub baa ku jira. Intaasiba si fiican bay noogu socotaa. Iyadoo intaasi socota ayaa haddana waxaanu qorshaysanay bal si dadkii waxa weeye loo sii horumariyo adeega primary health care-ka in aanu baraha caafimaadka ama health post-yada gobolkana runtii aanu ka shaqaysiino, oo aanu ka warqabno iminka 12kiina halkaa jooga ayaa gobolka wax ka furan health post-yo ah, in 12kaana laga shaqaysiiyo, ay dowladda hoose ee Gabiley la wareegto.
Maayarka caasimadda gobolka Gabiley, Mudane Maxamed Aamin Cumar Cabdi, waxaa kaloo uu sheegay inay xarumo caafimaad ka dhisayaan deegaanada Isha Gudban iyo Laaca. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Wixii cusub ee kolba la dhisi karana lagu kordhiyo, iyadoo sanadka noo qorshaysan tahay meesha la yidhaa Isha Gudban iyo meesha la yidhaa Laaca inaanu labadoodana ka dhisno health post-yo cusub haddii Ilaahay qadaro. Daba kulankan aanu maanta idinku yeedhnay waxa weeye inaanu idinku wargelinno inay dowladda hoose la wareegayso gacan ku-haynta health post-yadaas, oo ay daryeelayaasha gunno siin doonto bishan uga bilaabanta, dawooyinkana ay dhigayso dowladda hoose, oo ah hadda kadib waxa weeye aad kala xidhiidhaan halkan.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka degmada Gabiley, Cabdi Yuusuf Daahir, iyo howlwadeennada caafimaadka gobolka Gabiley.
2017kii bay ahayd markii aynu galnay waxbarashada. Guulo badan baan ka gaadhnay oo aad ka wada warhaysan deegaanada aad ka timaadeen, oo annaka culays kasta hanagu lahaatee, laakiin aanu dhabarka u ridanay in ay goobo badan oo waxbarashadu ka liicasa aan wax ka qabanno. Caafimaadka muddada aynu ku jirnay ee sanadka waxaynu ka muujinay dardar badan oo xagga dhismayaasha u badnaato. Waxaynu u baahan nahay maaha xanaanooyinku ama health post-yadu meel lagu shaqaysto ee laakiin waa meel bulshada looga shaqeeyo.
Run ahaantii, dowladda hoose ee degmada Gabiley waa dowladda hoose ee keliya ee heer gobol u shaqaysa, taasi oo dhammaan ka wada howlgasha gobolka Gabiley dhammaantiis.
Uu guddoomiyaha ugu horeeya dowladda hoose qabatay markii maamul daadejinta la sameeyey.
Ugu horeyso in la dayactiray laba xanaano oo ay ka mid tahay xanaanada Wajaale, Allay Baday, qalabayn MCH ka Kalabaydh oo gaari loo iibiyey, gaari minibasa. Waxyaabahaasoo dhan waxa la qabtay intii sanadkan lagu jiray, muddadaa sanadkee kooban, waxyaaba badan iyo xanaanada cusub ee imka laga dhisay, la furayo dhowaan, ee MCH k xaafadda 18-ka Mil laga dhisay.
Maanta barihii caafimaadka oo ah halkii uu ka soo bilaabmayey mashruuca daryeelka caafimaadka asaasiga. Marka horta annaga aad bay noo farxad gelinaysaa kol haddii laga soo bilaabay mashruuca daryeelka caafimaadku. Waxa weeyaan wuxuu ka soo bilaabmayaa xaafadda ama guryaha ayuu ka soo bilaabmaya.
Baanu anagu idinku soo dhaweynaynaa uguna mahadnaqaynaa dowladdayada iyo madaxdayadaba.
Oo isku xilqaantay inay bulshadooda wax u qabtaan, dadkoogii miyiga xasuustay oon in badan cidi xasuusanin, hadday xasuusteen waxaan leeyahay waad mahadsantiin walaalayaal.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.